Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 18, waa suuratu Maryam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, qaalat waxay tidhi Maryam markii uu malakul Jibriil u soo galay isagoo nin isku soo egeysiiyey, innii acuudu biraxmaan, Ilaaha raxmaanka ah baan kaa magan galay, in kunta taqiyan, haddaad tahay qof Ilaahay ka cabsanaya. Qaalat innii acuudu biraxmaani mink in kunta taqiyan, haddaad Ilaahay ka cabsanaysa Allan kaa magan galay. Qaala wuxuu uhi innamaa ana, anugu waxaan ahay uun rasuulu rabbiki, rabbigaagu kii uu kuu soo diray baanay, liahaba laki, si aan kuugu hibeeyaan kuu siiyo, ghulaaman zakiyan, ilmo nadiifahoo wanaagsan oo barakaysan. Liahaba laki ghulaaman zakiyan, walad wanaagsan oo barakaysan. Qaalat waxay tidhi annaa yakuunu lii ghulaam, oo sidee baan walad ku heli, walam yamsasnii bashar, bani aadam iyadoonu i guursan oonu i taaban, walam aku bagiyan, oo aanan dumarka jidhkooda iibsadan ahayn. Qaala wuxuu uhi kadalik, dee arrinku waa sidaa. Qaala rabbuki, ilaahaagu wuxuu uhi huwa calaya hayin, waladkaasi aniga wuu igu fudud yahay. Jawaabtii Zakariya la siiyey baa Ilaahay uu siiyey Maryam. Walinajcalahu, ay wakhalaqnaahu, waanu abuurnay, linajcalahu aaya, aayatan linnaas, si aanu dadka uga dhigno calaamad sheegaysa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo waraxmatan minaa, naxariis xagga iyaga ka ahaatay. Wa kaana amran maqdiya, arrin la go'aamiyo, la xukumo, la dhameeyeyba weeyo, Allah qadaray inaad sidaa ku hesho. Way aqbashay. Faxamalatu, waladkii way xambaartay, uurkay ku qaaday. Fantabadat bihi, way ula durugtay, makaanan qasiyan, meel durugsan bay la tagtay. Faajaaha almakhaad, fooshii waxa ay ku kaliftay ama u geysay ilaa jidci nakhla, geed timireeda jiridiisa ayay fooshii ula carartay. Qaalat waxay tidhi yaa laytanii, guuldarradayde, midtu miyaan dhinto, qabla haadaa, intaan xaaladani soo marin ka hor maxaan u dhiman waaye, wa kuntu aan ahaada nasyan mansiyan, wax liita oo la tuuro. Fanaadahaa min taxtihaa, hoosteedu malagii ka dhawaaqay, anlaa taxzanii, ha murugooni, qad jacala rabbuki, rabbigaagu waxa uu yeelay, taxtaki, xaggaaga hoose, sariyan, tog baaba maraya ama iliilad biyaa. Wahuzii ilayki, waxaad xaggaaga u soo ruxdaa, bijidci nakhla, geedkan geed timireedka ah sidaa u rux, tusaaqid calayki, waxay kuu soo daadin doontaa, rudaban janiya, timir cusub oo xasiina ayaad heli doontaa.